Salaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhowaada mar kale iyo casharadeenii taxanaha ahaa ee habka loo qoro maqaalada iyo curisyada. Halkaan casharkan idinka soo tabinayaa dabcan waa kuliyadda barashada luuqadaha ee Language College and Computer Hargeysa, kaas oo lagu barto luuqadaha afarta ah: Carabiga, Ingiriisiga, Soomaaliga iyo Faransiiska, iyo computerkoo dhowaan lasoo siyaadiyey. Inaha haddii aad u baahan tahay inaad imtikood barato, waxaad la xidhiidhi doontaa lambarada kor ama hoos ku xusan. Sidoo kale waxaa lagu celin doonaa lacagtaada 10 cisho gudahood. Waayahay, aynu gudagallo maanta casharkeenna oo ah habka loo unko hawraarta curisyada iyo maqaalada. Waxaynu hore uga soo baxnay casharkii ahaa oo uu kani hoos imanayaa. Casharkani wuxuu hoos imanayaa habka loo qoro curisyada iyo maqaalada. Casharkii kan ka horreeyey, laba casharoo hore, waxaynu kaga soo hadalnay sida loo sameeyo hordhaca maqaal. Markaad qorayso ama curis markaad qorayso, waxaa lagaa rabaa hordhaca. Hordhaca sideed u samaynaysaa? Imise shay baa hordhaca laga rabaa? Qaabkee loo bilaabaa hordhaca? Maxaa laga fikiraa marka hordhac la sameynayo? Maanta waxaynu ka hadlaynaa intii dhexe. Afka qalaad body baa lagu yidhaahdaa, Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa inta mucdaa baa lagu odhanayaa. Waayahay, hawraarta, ereyga hawraarta haddii aada la yaabtay, hawraar micnaheedu waa halka af Ingiriisiga laga yidhaahdo paragraph baa la yidhahdaa. Paragraph buu noqonayaa markaynu af Soomaali ku qorno. Markaa paragraph si aan isaga ilaaliyaan hawraar qoray. Marka hawraar haddaad aragto waa paragraph. Marka maanta waxaynu dhiganaynaa sida loo unko hawraarta ama paragraphka, sidee loo sameeyaa paragraph. Markaad bilaabayso halkee laga bilaabaa? Halka laga bilaabaynu baranaynaa. Kolkaa markaad ka soo degto qeybtii hordhaca ahayd ee maqaalkaaga ama curiskaaga, markaad kasoo degto ee aad bilowdo bog cusub ama aad bilowdo hawraar cusub iyo paragraph cusub, markaad bilowdo, bilowga weedha u horeysa, weedhuna waa maxay? Weedhuna waa jumlad. Af Carabi waa jumlad, Ingiriisina maxay noqonaysaa? Ingiriisina sentence bay noqonaysaa, soo maaha? Weedhuna markaa waa jumlad, hawraartuna waa paragraph. Markaa qor weedha hawraarta, qor weedha hawraarta furaysa ayaad qoraysaa. Marka weedha ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa weedha mawduuca loo yaqaanaa. Weedha ugu horeysa waxaa loo yaqaan weedha mawduuca. Af Ingiriisiga waxaa la yidhaahdaa topic paragraph baa, topic paragraph baa la yidhahdaa af Ingiriisiga, topic paragraph baa la yidhahdaa. Marka waa weedha mawduucaad qoraysaa. Marka ugu horeysa waxaad qoraysaa weedha mawduuca. Weedha mawduucu waa maxay? Weedha mawduucu waxa weeyaan weedha ugu horeysa hawraar kasta ama weedha ugu horeysa paragraph kasta, paragraph kasta. Marka ila fahan, markaan weedh leeyay maskaxdaada ha ku jirto jumlad baan ka wadaa, af Carabigu baan iska ilaalinaya. Marka weedha ugu horeysa hawraar kasta waxa weeyaan weedha sida mawduuca hawraarta ama mawduuca paragraphka, waa weedha sida. Tusaale ahaan, dhalinyaradu haddii la caburiyo marka ay korayaanay yar yihiin, hadhow markay weynaadaan ayaa xanuuna kusoo baxaan. Weedhaa markaan qoro, marka waxaad filanaysaa ha oo ninkan wuxuu leeyahay caruurta haddii yaraanta la caburiyo hadhow bay xanuuna kusoo baxaan. Ha, oo markaa muxuu ku sababaynayaa? Muxuu leeyahay? Weedhaa ugu horeysa ayaa loo yaqaan weedha mawduuca. Hawraar kasta ama paragraph kastana waa inay weedhaasi ku bilaabantaa si loo fahmo waxa ay ka hadlayso hawraartani. Waayo, taa waxaa la yidhahdaa markaa weedha mawduuca la yidhahdaa ama weedha hawraarta loo yaqaan. Labadaba waa loo yaqaan, topic paragraph iyo waxaa loo yaqaan, magaranaysaa. Waayahay, taas waa mid. Markaad markaa qorto weedhii ugu horreysay ee aad iba furto ama aad sawir ka siiso qofka waxaad kaga hadlayso hawraartan, maxaa kuu xiga? Waxaa kuu xiga xooji weedha hawraarta. Weedha hawraarta ayaad xoojinaysaa. Maxaad ku xoojinaysaa? Waxaad ku xoojinaysaa waxyaabo badan. Waad sharaxaysaa marka ugu horeysa, oo waxa markaan ku idhaahdo dhalinyarada haddii la caburiyo marka ay yar yar yihiin, hadhow weynaantooday kusoo baxdaa, haye baad odhanaysaa. Taasi waxa ay keeni kartaa xanuunadaasi inay ka hadhaan waxbarasho kasta iyo mustaqbal kasta oo ay noloshooda doonayeen.
Maxaad sii xoojisay waxa aad ka hadlayso? Weedhii baad ballaadhisay, waad buunbuunisay. Waxyeelada dhalinyarada soo gaadhaysaad buunbuunisay. Haye, buu qofku ku odhanaya markaa. Taa markaa weedha u horeysa ku xigta waxaa loo yaqaanaa weedha sharaxaysa ee xoojinaysa weedhii u horreysay. Marka waxaad leedahay, ha, dhalinyarada haddii la caburiyo waxa kusoo baxa xanuuno, xanuunadaas oo aakhirka ku sababa inay tusaale ahaan waxba baran kari waayaan, shaqaysan kari waayaan, guur hagaagsan yeelan kari waayaan. Marka waad sharaxday weedhii ugu horreysay baad sharaxday, waad sharaxday ama waad xoojisay weedhii ugu horreysay. Waayahay, ta saddexaad, soo bandhig caddayn kaabta. Hadal baad iska kay tidhi, soo maaha? Haa, hadalkaa maxaa daliilu ah? Ya daliilkaaga keen, haatuu burhaanakum, daliilkaaga keen. Daliilkaagu markaa waa maxay? Daliilkaagu muxuu noqon karaa? Daliilkaagu wuxuu noqon karayaa warbixin. Daliilkaagu wuxuu noqon karayaa, ma garanaysaa, ayay gabay buu noqon karayaa. Daliilkaagu wuxuu noqon karayaa dhacdo aada usoo joogtay. Waxaa daliil kuu noqon karaya wax kasta oo caddayna. Marka waxaynu soo maaha, dhalinyarada haddii la caburiyo, ma garanaysaa, ma yeelanayaan mustaqbal, ma yeelanayaan. Haye, oo maxaa kuu caddayna? Waxaa ii caddayna jariirad ka soo baxday Maraykanka 2018-kii baa waxay ka hadashay mawduucan, soo maaha? Mawduucanay ka hadashay. Mawduucan waxay ka tidhi dhalinyarada haddii la caburiyo 90% waxay noqdaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa caddayn. Marka caddayn baad keentay. Caddayn maxay ah? Statistics baad keentay, xisaab la ururiyey iyo, ma garanaysaa, warbixin la ururiyey baad caddayn u adeegsatay. Halkaa gabay baa loo adeegsan karaa. Waxaad leedahay waa kii abwaankii weynaa lahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Caddaynta kolkaa markaad soo bandhigayso, qaybta u horeysa waa hordhici caddaynta. Hordhaca caddaynta waa maxay? Jariirad ka soo baxday Maraykan 2018-ka sidaa iyo waa hordhici caddaynta. Midna waa waxay caddayntu tidhi oo ah dhalinyarada haddii la caburiyo 90%, ma garanaysa. Marka hordhac baad u samaynaysaa caddayntaada oo waa inaad sheegtaa dee abwaanka iyo wax hordhaca iyo caddaynta laftarkeedii. Taana waynu ka hadalnay oo waa caddayn, waa inaad u keentaa waxaad ka hadlayso. Ta saddexaad waxa weeyaan, ka waran qaabka ay u kaabayso weedhii aadina tiri, siday u kaabaysaa? Waxaad leedahay markaa, sidaasi daraaddeed, maadaama oo ay warbixintaasi sidaa tidhi, waxay taasi kuu caddaynaysaa in aan la dhayalsan karayn arrinka dhalinyarada iyo sida loo caburinayo. Maxaad samaysay? Waxaad ka warantay, waxaad isku xidhay warbixintii iyo wixii aad ka hadlaysay baad isku xidhay. Marka weedhaa kalena waxay isku xidhay warbixintii iyo wixii aad ka hadlaysay. Intaa markaad ka hadasho baad samaynaysaa gunaanad. Gunaanadka sidee loo sameeyaa? Gunaanadka waxaa loo sameeyaa, waxaa laga soo hadlaa wixii aad maanta dhan ka hadlaysay baa, ama tala bixin baa la sameeyaa ama wixii baa lasoo gunaanaad. Maxaa markaa la yidhaha? Tusaale ahaan waxaad odhanaysaa, sidaasi darteed waa inaynu ogaanaa dhalinyaradu marka ay yaryar yihiin, ay 18 jir ka yar yihiin, waa inaynu ka ilaalinaa inaynu had iyo goor aamusiino oo aynu carjuuqdhe ku nidhaahno, laakiin waa inaynu u fasaxnaa inay hadlaan oo ay dareenkooda cabiraan. Waad soo gunaanaday markaa, ma garanaysaa, hawraartii ama baaragaraafkii waad soo gunaanaday. Marka si aad u abuurto baaragaraaf caafimaad qaba ama aad u abuurto hawraar caafimaad qabta, waa inaad badanka raacdaa tallaaba, ma garanaysaa, waxaanoo tallaaba waa inaad raacdaa. Haddaba waxaa laga yaabaa hawraar kastaa ma yeelato waxan oo tallaabo ah, laakiin marka aad qorayso curis lagaa rabo oo afka qalaad academic ah oo meele ay kaa rabto ama ay jaamacadi kaa rabto ama aad maqaal qorayso, badanka tixraaca iyo habraaca la adeegsadaa kan weeyaan. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa sida hawraarta loo dhiso. Waa intaynu isugu imanayno casharkan lamida iyo taxanaha ku xiga, insha Allahu tacaala.